Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Waxbaa naga qaldamay, wixii naga qaldamayna saxanaan rabaa. Anugu hadda hebel ma lihi, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waa aniga dhaartay inaanan u safrayn, inaanan mar dambe ugu safrayn. Aa igu wallaahiya oo igu bilaahiya igu tallaahi.
Fashil weyn oo ku yimid kacdoonkii gobolka Hiiraan. Gudoomiye Jeyte oo sheegay in rag dowladda ku jira ay ciidanka dagaalamaya dhabarka ka tooganayaan. Jenaraal Odowaah oo taleefanka ku damiyey Mahad Salaad kadib shaki weyn oo ka dhex abuurmay. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal idinkugu haynaa warkeennan. Balse marka hore, inta aan guda gelin faahfaahinta warkan, waxaan idinka codsanayaa subscribe inoo saara YouTube-keenna una diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, fashil weyn ayaa ku yimid kacdoonkii gobolka Hiiraan xilli ay ciidamada inta badan isaga soo baxeen furimaha dagaalka kadib shaki weyn oo ka dhex qarxay ciidamada iyo saraakiisha hogaamisa. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa saacadihii u dambeeyey isaga baxay ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, halkaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyey laga xoreeyey kooxda Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qiray inay jiraan aagga ay dib uga soo baxeen ciidanku, isagoo ku micneeyey istaraatiijiyad ciidan. Guddoomiye Cabdifataax ayaa VOA-da u sheegay in xeelad dagaal dib uga gurteen, balse aysan jirin awood uga timid dhanka Shabaab oo ciidanku ku qasabtay inay isaga baxaan deegaanadii ay joogeen. Cabdifataax ayaa sheegay in cabsi weyn aysan ka qabin in dagaalku uu Al-Shabaab uga guuleysto, isagoo sheegay in jabka ay gaarsiiyeen kooxda aysan kasoo kabsan doonin. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa dowladda Soomaaliya iyo qabaa'ilka dega ka codsaday gobolkaas inay si deg deg ah u xoreeyaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Aadan Yabaal ee gobolka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe oo culeyska uga badan uu uga imaanayo dhanka iyo deegaanada gobolka Hiiraan ee hadda howlgalku ka soconayo. Wuxuu sheegay in Shabaab ay aada uga shaqeynayaan in beesha Xawaadle ay ku diraan beelaha la deriska ah, sidaas darteedna ay codsanayaan in la xoreeyo dhulka ay fursadaasi ka raadinayso kooxdu, sida uu sheegay guddoomiyaha. Sidoo kale ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo faaruujiyey furimaha hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, gaar ahaan Moqokori iyo deegaano kale oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dagaallo lagu hoobtay oo ahaa kii ugu cuslaa ee gobolkaas ka dhaca bishii dhammaatay ee Sebteembar. Waxaana hadda muuqanaysaa in aysan macquul ahayn in howlgalkaas uu sii socdo. Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa u digay dad uu sheegay in ay warxumo tashiil yihiin, dhabarka toogashana ay ku sameynayaan kacdoonka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte oo ka hadlayay arrimaha dagaal ka socda gobolka Hiiraan ayaa ku goodiyey inay hadda kadib aysan ka aamusi doonin kuwa caadeysay inay warbeen abuur ah ka tabiyaan dagaalka. Waxa uu ciidamada ugu baaqay inaysan dib u laaban iyagoo xoreynin deegaanada weli Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka, sheegayna in lala dagaalamo dadka xagaldaacinta sameynaya. Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaana qiray in ay jiraan madmadow ka dhex jira habka dagaal gelinta, balse ay isku dayi doonaan in xal laga gaaro oo khilaaf aysan hadda mudnayn in ciidamada dowladda iyo macawisleyda soo kala dhex galaan iyagoo xoreyn ku wada jira hal saf ah, sida hadalka uu dhigay. Guddoomiye Jeyte ayaa hadda waxa uu qiray in ciidamadu ay furimaha ka soo baxeen, ismar ahaantaasna dagaalkii Shabaab ee gobolka Hiiraan ka soconayay markana weji kale uu yeelanayo. Waxaa jira khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo kuwa beelaha ee gobolkaasi Hiiraan kadib markii la sheegay in ciidamada macawisleyda ah ay diideen istaraatiijiyad iyo qorshe dagaal oo ciidanku ay dejiyeen, taasoo qasab ka dhigtay in ciidanka ay dib isaga soo laabtaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baritaareysa dadka deegaanka iyo qabaa'ilka, halka shaqadoodii ay gabeen geesiyaasha qaranka ah ee u tababaran difaaca dalkooda hooye ee Soomaaliya.
Waana sababta mar kale dhalisay in shaki uu soo kala dhex galo Macawisley iyo ciidanka militariga ee ku sugan goobahaasi, taas oo keentay inay kasoo ruqaansadaan ciidamada militariga deegaanadii ay ka xoreeyeen Shabaab, ayna sidoo kale soo dabakaceen kuwii macawisleyda ah oo jid iyo jahadiid ah sida la sheegay, iyaga keliyana raba in ay amarka bixiyaan, taasoo ciidankuna ay aada u dhibsadeen. Taliska qeybta 22aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale caddeeyey in midmadow xooggan uu ka jiro xoreynta gobolka Hiiraan, isla mar ahaantaasna ay isku dayayaan sidii xal waara arrintaasi loogu heli lahaa. Dagaaladii gobolka Hiiraan ka socdayna markan weji kale ay yeelanayaan, isbeddel weyn iyo khilaaf ayaana ka dhex xortay ciidamada howlgalka ku wada jira. Waxaana deegaankaasi gaaray saraakiil fara badan oo ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay taliyaha dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ciidamada iyo dadka deegaanka uga digay in aysan markan firaaq iyo khilaaf uu soo kala dhex gelin oo dagaalka la sii wado. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Biixi ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidamada ka wada dagaalka Shabaab ka dhana gobolkaasi Hiiraan, xilli uu isku dayayo xalinta khilaaf ka dhex curtay militariga iyo macawisleyda. Jenaraalka oo kormeeray deegaanadii laga saaray Shabaab ayaa cod dheer ku sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii looga saari lahaa deegaanada kale ee weli gacanta ku hayaan. Taliya Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in Shabaab 70 ilaa 100 looga dilay dagaalkii ka dhacay Ceel Qooxle dhowaan, islamarkaana dhaawacooda la dhigay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in hadda ay ku dhex jiraan waanwaantii xal u helista khilaaf sababa inay dib uga soo baxaan ciidamada furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna mar kale dalbaday in la joojiyo siyaasadeynta lagu wado dagaalka Hiiraan iyo in ay jirto dhabarka toogasho lagu sameynayo ciidamada howlgalka wada iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxa uu qirtay in ay jiraan meelo fara badan oo ciidanka ay isaga soo baxeen kadibna Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Shabaab ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta deegaanada Moqokori iyo Sooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii halkaas ay isaga baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ah loo yaqaano. Maalmo ka hor ayay ahayd markii deegaanadan ay hadda dib ula wareegeen Shabaab uu ka dhacay dagaal aad u qaraar oo sababay dhimasho iyo dhaawac, taasi oo sababtay inay Shabaab isaga cararaan deegaankaasi. Ciidamada fadhiisimaha soo baneeya ayaa saldhigtay Maxaas iyo Buulo Burde, lamana oga sida loo xalin doono arrintan maadaama uu jiro khilaaf culus oo qarka u saaran howlgalkaas uu fashilmo. Wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu jiro khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ciidamada, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ahayd wax aad looga xumaado inay ciidamada ka soo baxaan deegaano ay Shabaab kala wareegeen oo dhiig uu ku daatay, dad fara badanna halkaas ay ku dhinteen, taasoo mar kale muujinaysa in howlgalka hagaldaacin lagu wado. Ugu dambeyn, Jenaraal Odowaa iyo Mahad Salaad ayaa dagaal ka dhex curtay xilli Jenaraal Odowaa taleefanka uu ku dayay Mahad Salaad kadib markii uu u sheegay in ciidamada ay dib uga soo laabtaan furimaha dagaalka. Odowaa iyo Mahad Salaad ayaa isku haysta hogaaminta ciidanka xoogga, waxaana Mahad Salaad la sheegay in uu isla haysiinayo dhammaan amniga dalka, isagoo ku magacaaban laan si gaar ah u qaabilsan arrimaha sirdoonka iyo xuuraanka. Odowaana taasi uu si weyn uga xanaaqay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.